Sacabka ha loo tumo.
Hay'adda Pharo Foundation oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa soo gebagabaysay munaasabado isdaba joog ahaa oo muddooyinkii u dambeeyey loo qabanayey ardayda sanadkan ka gudbay dugsiyada barbaarinta ee KG-ga, kuwaas oo hay'adda Pharo ay gacanta ku haysay. Dugsiyadan ayaa tiradoodu dhammayd 14 dugsi oo ah kuwa dowladda. Munaasibadan oo socotay toddobaadkii u dambeeyey waxaa ardayda lagu guddoonsiinayey hadiyado iyo shahaadooyinkii ay ardaydu kaga gudbeen dugsiyada barbaarinta. Munaasabadahan dugsiyada barbaarinta loo qabtay ee ardayda loogu dabaaldegayey waxaa ka soo qayb galay waalidka ardaydaasi iyo macallimiinta dugsiyadaasi iyo weliba maamulayaasha dugsiyada. Munaasabadahan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey waalidiinta ardaydoodu ay u dhigtaan dugsiyada.
Kolley iskuulkan waa kii aan ka qalin jabiyey aniguba, eydhkaygii macaliimadaydii waa tan, Ilaahay ha barakeeyo, way ag fadhidaa. Maantana inantaydii yarada ayay ka qalin jabinaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu haysanaa dowlad qurux badan oo inala soo dadaalaysa, iyada laftarkeediyo nabaddaa maanta ina siisay. Inta colaadaha iyo dhibtu ay ku jirtana waxaynu leenahay Ilaahay ha ka dulqaado. Way u ducaynaynaa walaalaheen, waa inaan la dareen noqonaa, waayo sababtay tahay maanta iyaga ardaydoodii ma qalin jabinayaan. Ilaahayba mahad u sugnaatay. Marka koowaad mahadda Ilaahay ayaa iska leh.
Hablaha yaryar ee macallimiinta oo maskaxdoodu degan tahay oo wanaagsan, oon carruurta karhaynin, oon diidaynin, oo kii qalqaaliga ahaa iyo kii yaro kadeednaa iyo kii fiicnaa labadaba loo keenay.
Maasha Allah, si fiican ciyaalka ayaa loogu dhigay wax, waanan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Waxa weeyaan farxaddu dee intaa KG-ga ay ku jirtuun ma aha. Waxa weeyaan carruurtu beritoole waxay noqon mustaqbal bay higsanayaan, yool bay leeyihiin, waqtigu dee wuu ina gurayaa. Carruurta markay maanta saa ku noqdaan yaanan guryaha lagu daynine.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Waxaan idin leeyahay ardayda waa inaan halkaa lagu dayna, waxbarashadooda halkaa looga sii wado. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Ilmo markuu soo kaco ku faraxsan iskuulkiisii inuu ku ordo oo kuwa waaweynaaye sankadariyaasha ah isagaa ka soo tabaabasho wacan oo isa soo tabaabashaynaya. Waxa igu wallaahi sekadarina waa lay dhigtaa, KG-na waa lay dhigtaayo. Ilmaha farxadda u soo hayo iskuulkaa yar ma qiyaasi karo, weli maan arag ilmo saa ugu soo cararaa.
Macallimiinta gacanta ku soo hayay ardaydan ee soo tarbiyadeynayey ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda ay u leedahay ardayda dugsiyada KG-ga ama barbaarintu.
Horta waalidka intii aan canaanan jiray, intaan carruurtooda ku haystay, intii aan u hanjabi jiray, horta bal hala wada cafiyo waan leeyahay. Imisuun baan odhan ma yara intaan hooyo u hanjabay iyo intaan telefoon haddaan ugu hanjabiy hadday markay ii keentaba aanu muhiimadda taargetkeenu wuxuu ahaa inaynay beerno ubadkaa yaryar, waayo ubadkaa yaryari waa qarankii berrito. Shalay annaguba kuwii iskuulka dhiganay baan ahayn ee saasoo kale yaray, maantana annagii baa dhigayna.
Carruurtaas waxay u baahan yihiin in maskaxdooda iyo kalsoonidooda baanu dhisno. Had jeer waalidku wuxuu ku warwaraabay cuntada iyo korniinkooda. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaynu maskaxdooda iyo kalsoonidooda aynu dhisno si beri toole mustaqbalka ay u noqdaan xubin firfircoon oo bulshada waxtar weyn u leh.
Waalidow, waxaad gaadhsiisaa waalidka kaleed gaadhsiiso ilmaha la qoray halkaa la keenay inaan ilmaha laga saarin. Kolley dhibaato way imanaysaa oo caqabad way imanaysaa, laakiin haddana in ilmihii lagula dadaalo oona loo keeno. Anagu waxaan u nimaada 7da subaxnimo ilaa 11-kiiyo barhka. Intaa waxaan doonaya inaan soo saarno ubaxaa quruxda badan leh. Laakiin wallaahi anu waxaan markaan ka soo noqday fasaxii, markaan arkay ardaydii galaaskayga oo dhowr arday ka maqan tahay, waan ka niyad jabay. Caadi ardayda waan ugu dhigi kari waaye, waayo ardayda waxaan arkay ardaydii oo kala badhiga maqan tahay.
Waalidku iskuma wada jiro. Waxaa jira waalid aad uga warhaya carruurtooda, halkay waxbarashadoodu marayso, nadaafadooda ilaaliya. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa maamulaha ayaga qiimaha badan.
Ilmahaagu maanta wuxuu taagan yahay halkii koowaadka waalid ahaan. Waxaanu halkan lagu keenay ilmahaasoo aan garanahayn si loo isticmaalo qalinkii buugga loo qabto, si maxay ahaato galaaska loo fadhiisto. Intaaba maanta uu ka soo baxo waa ilmo wax qori kara, waxna akhrin kara.
Maamulayaasha dugsiyada barbaarinta ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen in ay ku faraxsan yihiin in ardaydii maanta ay qalin jabiyeen, isla markaasina waxbarashadooda ay ka sii wadan doonaan dugsiyadan.
Mahadnaqa koowaadna Ilaahay subxaana wa tacaala intaaba ina siiyey ee amnigayna siiyey ayaynu maxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi hay'adda Faaro iyo maxaa dhahay howlwadeennada dugsiga ee macallimiinta KG-ga gaar ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye waalidiinta dugsigani muu lahayn 5 jir, Qalinqabadka lasoo baro maynaan lahayn. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa mahaddaqa koowaad Ilaahay, ta labaadna hay'adda Pharo Foundation.
Maanta horta waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waxaan doonayaa inuu ardayda aynu xafladda aynu maanta u dhignay aynu ku maamuusayno ay nala dareemaan, waayo maanta xafladdaas halkaasoo dhan iskuulkaa dhan maanta iyaga ayay u sharfan tahay.
Waayo haddaan waalidka lahayn, maxay ahayd, hawl wax alaala wax ka soconaya markaa maxay ahayd ma jirto. Markaa waalidkuna kaalin muhiim ay ugu jiraan. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqana markaa hablihii macallimiinta ahaa ee inta badan ee sanadka soo hayay ciyaalka, ee soo barbaarinayay, ee soo xanaaninayay.
Waxaa maanta halkan noogu dhammaatay xafladdii ardaydii qalin ababka sanad dugsiyeedka 2022 2023. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo hay'adda Pharo oo si fiican oo hufan noola shaqeeyey.
Waxaan leeyahay aynu la faraxna carruurta si niyadooda iyo qalbigooda inay maalintoodii tahay u ogaadaan. Aynu la faraxno, waa maalintii carruurta yaryar ay ka qalajabinayeen waa barbaarinta ee ay u gudbayeen dugsigii hoose dhexe. Sanad dugsiyeedkan wixii ka dambeeyay, insha Allah, carruurtani waxay noqon doonaan carruur dhigata dugsiga hoose dhexe Daloodho.
Ardayda waxaan maanta guddoonsiinaynay, hadduu Ilaha idhaahdo, shahaadadii muujinaysay inay dhammaysteen KG-gii soo dhammaysteen, sidaa la ajligeedna ay u wareegayaan fasalka koowaad. Ilmo kastaa wuxuu qaadan doonaa, hadduu Ilaha idhaahdo, shahaadadiisii buu qaadan doonaa.
Maxamed Cumar oo ah madaxda hay'adda Pharo Foundation iyo Ruqya oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa si rasmiya u soo gunaanaday munaasabadihii toddobaadkii u dambeeyey ka socday dugsiyada keejiyada ee loogu dabaaldegayey ardayda sanadkan ka gudbaysa.
Halkana lagu afjari doona insha Allah xafladeenii qalinjabinta iskuullada barbaarinta dowladeed. 14 iskuul ayaa la soo waday oo Sabtida ay bilaabmatay. Marka aad baan idin salaamaya waalidiinta, ardayda dee ubadka maasha Allah ad arkaysiina quruxda badan, macallimiinteena maasha Allah intaas ka soo shaqaynayeen, wasaaradda waxbarashada annaga iyo Pharo aad baan ugu faraxsannahay inaad ka soo qayb galno.
Ka wasaarad ahaan waxaan xafladan u sameynay inaanu ardayda dhiirigelino oo waxbarashadooda halkaa kasii wataan. Waalidiintan waxaanu ka codsanaynaa inaanay ardayga waxbarashada ka joojin oo ay u sii wadaan waxbarashadooda. Sidoo kale waalid kasta halkan fadhiya ardaygiisa wuxuu u qaadi doonaa shahaadadiisa graduatorka KG-ga.
Dugsiyadan barbaarinta KG-ga ayaa door muhiima ka qaatay korarhka iyo kobukaca ardayda dugsiyada soo gelaysa, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe. Ardayda KG-ga ka soo baxda ee u gudbaysa dugsiga hoose ayaa waxa ay noqdaan qaar waxna qori kara, waxna akhriyi kara, islamarkaasina kalaaska si fiican u fadhiisan kara.